Wabarakaatu. Saaka waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco kormeer kadisan ugu yimi guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu isagoo eegaya howlaha shaqee cisbitaalka ka socda iyo howlahan cusub ee nagu soo kordhay ee xanuunkan iminka ka jira Somaliland ee COVID-19-ka. Waxaa guddoomiyuhu kormeer ku soo maray qeybta shaybaarka cusub ee cisbitaalka. Sidoo kale waxaa kormeer dusha aan guddoomiyaha ku soo marinay qaybtan lagu daweeyey dadka xanuunka qaba COVID-19-ka ee karantiinka ah iyo mishiinkan dhaliya oxygiinta oo isaguna shaqadii ku guda jira iyo qaybta TB-da ee cisbitaalka. Runtii guddoomiye, waynu kaaga mahadnaqaynaa inaad nala soo ogtid howlaha qarankaan u hayno iyo howlaha halkan ka socda ay ku hayaan bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Sidaad guddoomiye ka warhaysid, waxaa ka jira gobolka xanuunkii COVID-19 oo aanay nagu cusbayn, oo iminka ah markii saddexaad ee uu inagu soo noqdo. Waxaa shaqaalaha cisbitaalka ugu jiraan heegan sidii dadkaa xanuunka u soo dhacayo ay u daweyn lahaayeen. Waxaad moodaana dadku inay soo kordhayaan oo iminka dhowrka cisho u dambeeyey dadka xanuunka u soo dhacaya ay aada u soo kordhayaan. Falaa alxamdu, iyadana waxa badan dadka xanuunka ka bogsanaya maalin walba cisbitaal ka baxaya. Maalin kasta ilaa afar shan qof oo bogsaday ayaa ka baxa. Dhimashaduna aad bay u yar tahay marka loo eego markii labaad ee xanuunkan inagu soo noqday, iminka markan saddexaad. Runtii baahihii ay u baahnaayeen oo dhanna waa u diyaar. Xanuunkanu sidan ka war hayno xanuun dawala maaha, waxaanu asiibayaa sambabada oo qofka wuxuu ku dhejinayaa naqaska. Laakiin waxa u muhiimsan oo qofku u baahan yahay marka xanuunkan uu qabto waxa weeye oxygen buu u baahan yahay. Weliba dadku sida khatartaa u qabto. Oxygenti way inoo taallaa iyo kaydba, mishiinkana wuu inoo guuxayaa, wuu shaqaynayaa sidaad guddoomiyeimka soo aragtay. Marka halka wax weeraraan ka qabnaa ma jirto. Waxaan weerar ka qabnaa aniga iyo shiduuhu in meesha dadkaan ku daweynaynaa ay nagu yaraato. Meeshaana meeshii labaadaan ugu talagalnay iminkaanu diyaarinaynaa, gacantaanu ku haynaa haddii aan la idhaahdo. Shaqadii kale cisbitaalkee normalka ahayd ee ka socotay, qaybaha daaweynta guud, qaybaha qalliinka, qaybta baadhitaanka, iyaduna sidaad guddoomiye soo aragtay sideediiba halkii uga socotay. Guddoomiye wuxuu iyadana kormeer ku soo maray kadisa qaybta TB-da cisbitaalka. Guddoomiye, sidaad ka warhaysid, qaybta waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunkan TB-da qaba, waxaana la dhigaa dadka xaakada laga helo xanuunka ayaa labada bilood ugu horreysa lagu daweeyaa, waanay jiifaan dadkii halkaa lagu daweynayay. Waxaa kaloo ka qaata qaybta bukaan socodka, dad aad u badan baa ka qaata dawada. Markaa shaqadoodu maalinna may kala go'in, si wacan bay u socotaa. Sida aad guddoomiye warka ku hayno, waxaad arkaysa dad qaybta TB-da wax ka sheegaya maalmihii dambeysay oo saxaafadda weliba qurbajoog ugu badan, annagu garanmayno meel warkan ay ka keeneen, oo annagana soo weydiinayo war qaybtaasi waa xidhantay ama dhib baa ka jirta. Dhib kama jirta, shaqadii ka socotay way ka socotaa. Dadku waxay arkeen mala dhiska gaboobun baa la markaya. Qaybtaa dhiska TB-da oo muddo dheer la dhisay ayaa waxay guddoomiye u baahan tahay dayactir, laakiin shaqadii iyo adeegii dadka lagu hayay uu ka socdaa. Dayactirkiina iminka sidaad arkaysay waanu ka bilownay. Qaybtii ugu horreysay hay'addan MSF inaga caawinayso ayaa iminka dhiskeedu ka socday. Markaa dhiska kale TB-dina wuxuu u baahan yahay dayactir buu u baahan yahay. Markaa waxaan leenahay kuwa wax ka sheegaya, war shaqadii uu ka socotay dhiskaasunbaa dayactir u baahana. Qofkii wax ka qaada qayb ka qaadanayo dee cidi kaama laha. Annagu mas-uuliin baanu ka nahay, dadaalka iyagana waxaanu ka qaban karna waanu ka qabana, har yahay baynu dadaalaynaa. Laakiin shaqadii dadkaa lagu qabanayay xanuunka qaba, kuwa jiifaa dawadoodiina joogtay u helaan, cuntadoodii iyo waxoodii raashinkoodiina guddoomiye joogtay u helaan. Marka aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa.